Barcelona in laga yaabo in ay lumiso toddoba ka mid ah ciyaartooydeeda marka ay wajahaan Paris Saint Germain lugta labaad ee afardhamaadka koobka kooxaha qaaradda Yurub ee Champions League oo 16-ka bishan ay ciyaari doonaan. Labada kooxood ayaa waxay ku kulmi doonaan lugta hore garoonka Prince Park ee magaalada Paris Arbacada, ka hor inta aysan dib ugu laaban labada koox garoonka Lluís Companys ee Barcelona Stadium. Wargeyska Isbaanishka Sport ayaa maanta waxa uu daabacay toddoba ka mid a ciyaartooyda Katalaaniga in laga yaabo inay seegaan kulankaas lugta labaad sababa la xiriira ganaax ka dhashay markii ay aruursadeen toddobadan ciyaartooy kaarka jaalaha. Ciyaartooyda loogu hanjabay inay ganaax uga maqnaan doonaan lugta labaad labada kooxood marka ay ciyaaraan waxaa ka mid ah Ronald Araujo, Andreas Christensen, Frenkie de Jong, ciyaartooyga kale ee Sergi Roberto, Joao Felix, Lamine Yamal iyo Ferran Torres. Xeerka tartanka kubadda cagta Yurub ee Champions League ayaa dhigaya in laacibka hal kulan la ganaaxo haddii uu qaato saddex kaar. Wargeyska Isbaanishka ayaa tilmaamay in toddobada ciyaartooy ay taxadar muujin doonaan inta lagu guda jiro lugta Arbacada hore ay ciyaari doonaan, si ay uga fogaadaan in ay seegaan kulanka labaad oo muhiim u ah Barca. Dhanka kale, daafaca midig ee reer Morocco Ashraf Hakimi ayaa wuxuu seegi doonaa kulanka naadiga Paris Saint Germain lugta hore. Hakimi ayaa waxa uu helay laba kaar oo digniin ah markii wareegyada ay ciyaarayeen, gaar ahaan kulamadii ay la ciyaareen Newcastle United iyo Milan, ka hor inta uusan qaadan kaarka saddexaad kulankii Real Sociedad lugta labaad ee tartanka. Macalinka kooxda Barcelona Enrique ayaa laga yaabaa inuu kusoo bilaabo ciyaarta khadka dhexe xidiga reer Faransa Zaire Emery, halka booska difaaca midig ee lugta hore Barcelona sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in suurtagalnimo ay tahay tababaraha kooxda Isbaanishka in uu markaasi Carlos Soler uu keeno. Kooxda badisa kulanka Barcelona iyo Paris Saint Germain ayaa usoo bixi doona ciyaarta semifinalka, halkaas oo kulan taariikh ah ay isku arki doonaan wareegga marka Atletico Madrid iyo Borussia Dortmund ay iyaguna ciyaaraan.